Laakiin nin la biilinaya maya, ninka damacalaa labada lagu xoqdaa. Maanta Xaashi isaga duruufta ku kalifaysa inuu Habar Jeclo duruufo adag ka saaro si ay ugu codeeyaan doorashadan dibta u dhig uu leeyahay. Wuxuu doonaya, maadaama Garxad shalay isdiiwaan geliyo kursiga helay, inay isagu Habar Jeclo aada isu diiwaan geliso. Markaa duruufta siyaasadeed waxa u nugul waa ina Xaashi, isagaa humuun kursiga u qabaa. Duruufaha adagna ninka ka saari karaa maanta waa marka la eego siciim ahaan waa ina Xaashi. Laakiin madax dhaqameed iyo siyaasad iyo waxa haddaad tiraahdo, aakhirka iska soo raacaan. Markuu isagu dhaqaalaystana biilku siinaya, isagaa dhex marsanaya oo biilkii Ciro xor bay ka noqonayaan. Markaasna waa marka membershipkiina Kaah ay bilaabmato, ay adkaato, ay xoogaysato. Marka jaranjara idin dhiman, laakiin dee caqabado fara badan baa runtii reer.
Waay, su-aasheeda labaad, caaqil, waxa weeye, saaxib, waxa weeye arrinta Kulmiye ee ah ama Muuse ha ahaato ama cid kale ha ahaatee la doonayo ay dee aynu sidan maqalay nin Samaroonaan madaxweyne la doonaynaa inuu noqdo ninka u tartay madaxweynaha, gudoomiyaha Ciise Muuse aynu siin ku-xigeenka Arab. Markii Muuse tartamayey 2024, maxay arrintaa u arki waayeen dadka dabada ka wadaa inay sidaas sameeyaano Muuse aanu tartaminoo Samaroonna la keeno, Arabna la keeno, Ciise Muusena la keeno, ama dee ina Kahinba la yidhaahdo adigu madaxweyne ord? Yacni sidee ina Kahin uga yeelaya adigu oo intaas siyaasad kusoo jira noo tanaasulo, danaha iyagaanu ka eeganaynaa, niman baanu keensanaynaa? Yacni su arrinkaa uga yeelay? Taas taa weeye ay u dhici kartaa. Su-aashayda kale aan doonaya inaan soo raaciyo waxa weye arrinta kaadhar qaadashada. Maxaad war nooga haysaa qoladii Kah iyo mucaaradku waxay doonay? Deegaamo badan baan isdiiwaan gelin, diiwaangelintii ugu dambeeyey khaasatan Habar Jecesma diiwaan gelin deegaamadoodii abaar mar inta badan abaaro, waqtiyo abaaraa lagu beegayey, waqti kooban baa kaadhka la qaadanayey. So laislama qaadan in from the beginning laga soo bilaabo oo ay mucaaradku sama doonayay in kaadharkii hore oo dhan la daadiyo oo kaadhar cusub la wada qaato, maadaamay jirtaad og tahay in dowladihii hore jiray dadaan dalkaba u dhalinta Etoobiya laga keenay kaadharka la siin jiray ama kaadhar badan duplicate la sameeyey. Bal labada su-aalood baan doonaya, caaqil, inaan ku weydiiyo, wanan ka baxa.
Kaahiyo inay ku doodaan maaha doorashadii waa u dhacday, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in diiwaangelin dhacdo 6 bilood horteed oo imika la bilaabo, iyagoo pressure caalamiya saaraya, shacbigana abaabulaya, qurba joogtana safar badan u gelaya si membershipka u bilaabaan, xisbigana uu xoogaysto. Waa marka qadiyadda Habar Jeclo laga hadlayo. Qadiyadda Kaahin marka laga hadlayo, shalay Muuse damac buu lahaa. Marka inankan Ciise Muuse xataa waxba lamu doonaynin damaca Cire ee saaka uu kursiga ku doonaya, xataa Garxajis maayo, laakiin wiin dhalaayi damacu weyn dhalaayi. Markaad kursiga ku fadhido, kursiga waxaa la yidhahdaa doonsiyo, xanaba maqashid, waxna ma aragtid. Haddaad maqlaysaa, ninka shakhsiyadiisuna way xukuntaa. Hadduu doqon iyo doqon buu ahaanaya, hadduu fariid iyo fariid buu ahaanaya, hadduu askari iyo askari buu ahaanaya, hadduu siyaasi iyo siyaasi buu ahaanaya, shakhsiyadiisuna way raacaysaa. Shakhsiyadiisuna waxay ku xidhantay shimbirba shimbirkiisu la duulaayo. Qof walba noocu iyo noociisu unbuu keensanaya, hareeraha iska dhigaya. Qof haddaad doonaysa inaad aragtana asxaabtiisa arag. Cire haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Siilaanyo haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Xayna Xaasha haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Marka taasi duruufaha ayay iyadu saamaxaysaa. Arrinta Kaahin khusaysa, Kaahin musharax ma aha. Kaahin Habar Jeclo cidlay dhigtay, wuu cadhaysiyey. Marka inay ladaguu ku sameeyo waa u diyaar, dhowr milyanna wuu qaadanaya oo Cira uu diyaariyey. Kaahin waa wadani, Cira gurigiisu fadhiistaa, uu ka shira isagii Samaale. Aragtida lala dagaalamayana waa taagada buursan xisbiga loo dhiibiyo, talada Muuse soo jeediyey iyo inanka Ciise Muuse. Dhanka kalena Ciro faa'iiday uga tayo, Xaashi Xirsi bartan uu ka maaweelinayaa oo reerkii reer Raage iyo xooga iyo Xafaaraxa, halkaana ina Kaahin baa lagu maaweelinayaa. Halkanna waxaa Habar Jeclo way isla jabaysaa, Habar Walna bilacad bay noqonaysaa, uu fadhataysanaya. Marka keligii sharaxane ayuu noqonaya. Tuu ku dagaalamayana waxa weeye Habar Jeclo isla dhacaysa oo Kaahina uu yidhaahdo dhowrkaa milyan qaado, meeshuun fadhi isku maqiiq, Xaashi la dhaca, Xirsiyo maaweelinayo, akhirka u dambeeya dudayo oo siiga yare la odhanayo, iyo dee xisbigii Kulmiya oo dee la baabiiyey. Marka Kaah saasaa lagu qowracay iyadana. Marka tactica Ciro waa tabtaa, laakiin inanka musharax maaha, mana doonayo, waa da waa lagu qasbayaa. Duruuf siyaasadeed baa looga faa'iidaystay iyo farsamo dhaqaale. Habeenkiina labada habeennimaa dukaan lagu qaado guriga Ciro ka sheekeeya. Marka waxa weeye saaxiibka dhoweeye ina Ciro isagii Samaalaba waa niman wadanaya. Aan ka baxa.
Liban, waan sii degaya, dhammaantiina waan salaamaya. Arrimaha ictisaamka ee qolada audiensanka hoose aynu soo weydiiyeen ba arrimaha ictisaamka na insha Allah u yargal. Dhammaantiina waan salaamaya, waan sii degaya dhammaantiin.
Waa mahadsantahay staam.
War ninkaas su'aalo badan buu dee waayo, waxaan filaya waqtigiisa waa qaatee. Liibano ma ku socdaa iyo waxa weeye?
Haa, sawaash sida.
Haa, war waad salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo inta barnaamijka inagala maarata ka qayb qaadanaysa waan salaamayaa. Ninka la dhahdo waxa weeye Liibaan Xuseen ama caaqilka, saaxiib baanu nahay, bardagii aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan ahay caayiladii waxa weeye xukunkii hore ama Muuse Biixiba, madaxtooyadii hore baan ahay.
Liibaanna si fiican baan isu garanay. Horta si gooni baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowr su'aalood baan qabaa. Wuxuunan doonaya inaan weydiiyo Liibaan Xuseen Habradaag. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo deena Biixi xukunkiisii waxa weeye howlo badan baa dhacay oo COVID-19 baa qabsaday.
Caaqil Maxamed ow Sahro.
Wareedha de qofkaasoo mud yara gala walaal. Ha, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo biidni illahi alkariim, xukunkii Muuse Biixi markuu fadhiyey, COVID-19 baa dhacay, abaartii sagar baa dhacday, waxa weeye jabhadaa ku baxay, dagaalkii Laasacanaa la galay. In ka badan 6 bilood ayuu Muuse Biixi keligii, iyadoo reer Sheekh Isxaaq kala jabsan yahay oo dee qabiilooyinkii ugu waaweynaa barkood ka soo horjeedaan dagaalkiisa ama dagaalku halkaa ku galay, 6 bilood buu dagaal ku jiray. Yacni waxa ugu weyn ee uu dagaalamayay waxay ahayd qarannimo jacayl iyo Somaliland inaan la kala jarin. Lacagtii Soomaaliya ayuu diiday, waxa weeye iyo in lasoo mariyo mucaawimada Soomaaliya. Yacni nin ku ad adag oo markaasi qarannimada Somaliland aan la kala jarin oo waxa weeye halkay doontaba ha kulaasheeye inaanay marnaba Somaliland kala goyn oo magaceenna iyo calankeenna iyo cizigeenna uu sarreeya buu ku howlanaa. Liibanow, 18,000 oo askari buu tababaray oo Itoobiya la geeyey oo uu ugu talagalay inay Sool ka dagaal galaan oo waxa weeye Laascaano dib loogu qabto. Ciidamadii la tababaray ee laga soo qaaday halkaa halkay ku dambeeyeen, bal waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo biidnillahi alkariim. Qorshihiisii labaad ee ahaa dagaalku wuu soconayaa oo garaadadu uma hoyan karaan Laasacaano. Firdhiyo Laasacaano muu seexan jirin, waynu ogeyn. Garaadadu Laasacaano may seexan jirin oo Laasacaano meel furana bay ahayd, anytimena dagaal ka qarxi karo. Yacni colaad baa taagnayd. Liibanow, Somaliland Laasacaanay ka mid ahayd, maxaa bedelay istiraatiijiyaddii xukunka? Ilaa Somaliland madaxweyne madaxweyne buu bedelaayay, laakiin qorshaha iyo ajendaha siyaasadda Somaliland isma bedeshee. Liibanow, maxaa bedelay bay kula tahay qorshihii ahaa inaan Laasacaano aanay Somaliland ka go'in? 16-kii kun askari Itoobiya lagu soo tababarayey ee maxaan ku la diyaariyey ee la rabay in Laasacaano lagu qabto, bal halkay qabteen? Su-aashaasaan doonaya marka ugu horreysa, the first question. Talabaadna waan kusoo noqonaya insha Allahu. Bal sida su-aasha sida.
Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaa bedelay qorshaha? Horta marka hore, maxaa keenay dagaalka Laascaanood? 27 dowladood baa ku tababaranayay Muuse Biixi keenaya dalka. Taa Ciro kursi gacanta kumuu qabteen. Marka waa in duruuf siyaasadeed meesha ka dhacdo oo Maraykankuna aamurihiisa aada buu wadwad. Duruuftii siyaasadeed waxay keentay markaa in Laascaanood ay rabshado ka bilaabmaan. Qaadkii Muuse Biixina waa uu raacay oo isaguna taataabtay xoogay ismaqiiqa oo Muuse Biixiya oo farsamadii early stagekii hore iyadana ka khaldantay oo ahayd in maaragtay qaab ka duwan u galaana way ahayd. Marka godkii horta Ciro lagu riixay isagu toos buu u galay. Lagu riixay Muuse isagu toos buu u galay. Aragtida markaa Laascaanood taalla waxay ahayd inuu markii dambena dee xoog ku mujuudiyo soo qabsado. Marka dee tii kursiga waa laga helay oo waa tii Isaaqoo dhan codeeye layidhi dagaal baad nagelisay naga daayo, meeshana waa lagu soo jabay oo khasaaro ka dhashay. Hase ahaatee dee ciidanka waa kii bari burburay, bari kala yaacay, madani kala noqday, beela noqday, warqada la kala qorqoray, la kala tegey, la kala yaacay. Dee beelahan buu ciidanku ka tirsanaa. Dadku mooraal jabay, maaragtay ummadii si toosa loo kala diray. Maanta maxaa bedelay? Dee shalay hadday siyaasadii bedeshay in caddo guda lagu yidhaho warqad qoro dagaalka kuma jirno, maantana siyaasadii lafteedii baa bedelaysa in qofku kursiga Cira kusii fadhiyo. Haddii maanta dagaal uu Cira qaado Laascaanooda oo ay garaadadu ka qaxaan, shacbiguna iska tagaan, magaaladuna ahaato magaaladii Muuse markii hore ugu talagalay, dee horta wasiirro kusoo dhiiran maayo, nin Soomaaliya ka yimina kusoo dhiiran maayo. Nabadaa loogu soo dhiiraday, nabadgelyadaa loogu soo dhiiraday, maamulkii baa dhismay, ciidankii baa dhismay, taraafikadii baa dhismay, booliskii baa dhismay, nidaamka cashuur ururintaa dhisantay intuu Cira joogay 9-kaa bilood. Laascaanoodba maamulku wuxuu shaqeeyey sagaalkaa uu Cira joogay. Maxaa markaa kalifayay Cira u daawanaya Muusena u diidanaa? Ilaa labada ninba oo laba nin oo mas'uuliyad ka saarantay inay lixdii gobol iyo xadkii Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyaan. Duruuf siyaasadeed, shalay duruuf siyaasadeed baa dagaalka bilowday oo Isaaq dhexdiisa ah, taasaa kala qaybisay. Maantana duruuf siyaasadeed baa saamaxaysa. Haddii dagaalkan uu galo Ciro, taladiisu waxay kaga dhammaanaysaa 5 sano sidii Muuse Biixi. Ma raba isagu sidaa, waa musharax mar labaada. Musharaxii reerkii furonta deganaa ayaa leh oo kursigii gacanta ku haya. Haddaba fahamtee, haddii markaa uu galo isagii Habarawel stadiumka bartan u fadhido, Habarawel Habar Jeclo kursigii doonayso, beelihii kalena galo, uu dagaal Dhulbahantaa isku galo, dee dhaqaale ahaan iyo awood ahaan cidda uma hanjabi karo. Waxaa suurtagal ah inay Habar Jeclo tidhaahdo dagaalka kuma jirno.
Waxaa suurtagala inay warqad qorto sidii Cadde Gude. Waxaa suurtagala in saraakiishii Muuse hoosta kala hadlo. Waxaa suurtagala in saraakiishii Cabdulaahi Daroolban la hadlo. Waxaa suurtagala in saraakiishii in Xaashi hoosta kala hadlo. Ilcirraba waa kala hoosta waa kala hadlayay. Siyaasaddu saamaxaad ma laha. Waxaad soo samaysayna nin kale u saamixi maysid adigu. Cadde Gudeed iyo Ciro inay waa andhinajuha inay dambe waa garanaysaa. Marka warqadii maalinta dagaalka lagu diiday Isaaq inuu kaga hadho, Ciraa qorayay oo guriga biibsigaa lagu qoraa. Cadde Gude anigana iyo Cadde Gude toona tallaabo maanaan qaadaynin Cira aanu approval garaynin oo one step forward. Xataa fikradda ciddii doonta ha lahaato oo ha keento, ha ikhtiraacdo, laakiin lama qaadi jirin, de waa lagula noqon jiray oo maadaama inay siyaasaddiisa wax yeelaysiin kale isagaa iska shaandhayn jiray. Ilaa waxaanu ahayn dadkii horkacaye. Marka maanta haddii dagaalkaa la galo, waa uga bixi kartaan, warqadaad diidi kartaan, kursigii si nugul baa ku heli kartaan, 5ta sano si fudud baa ku helaysaan. Hubka Dhulbahanta hayste sida u eegayana reerku dul fooraruu dul yaallaa, waa Caynaba, waa Habar Jeclo deegaanada ugu badan, waana reerkii kursiga doonayay. Maanta haddii ay carqaladeeyaan oy buuq ku furaan, laba baasukaa ku filan oo inana bokor looga loo diro, lagu tuuro Dhulbahante oo macawisleyd iyo maqiiqanayna soo gasho. Dee tana Habar Jeclo waxay ka doonanaysaa Ciro hub iyo rasaas, isagay hoos fadhidaan. Eeg, Garxajis maxaan ku lahaa markii aan kursiga fadhiyey? Haddii aynu dagaalka Isaaq kala qayb gallo, Muuseynu ka baryayna hub iyo rasaas, waayo tala aan wada lahayn bay ahayd aniga iyo Cirriya Caddo Gudaba inaanu Muuse aanu ka baryayna hub iyo rasaas. Marka Cirro waanu eryeynaa. Anugu kuma dhaco inaan idhahdo Cirrona waa la dhisayaa, Hartina waan la dagaalamaya. Hadda halkaa u fiirso, Hartina waan la dagaalamaya, waayo Xariir Dhakabuur hubkii rasaasta ciddu kasoo qaadaya Buuhood leehayd, waana caaqilkii Muuse Biixi ee Ciro. Xariir Dhakabuur, odayga Muuse Cabdalla waa garanaysaa, odayga hubkii ugu weynaa ugu badnaa dalka soo geliyey buu ahaa Xariir Dhakabuur. Marka siday u suurto gelaysaa inaanu Muuse hubna si aanu Cergaabo ku difaacano, Sacad Yoonis ku difaacno, deegaanadayadii ku difaacno iyo kursiga nooga kac? Dad jilicsan baanu markaa batroolkii baanu ka rabnaa dowladdii, hubkii baanu ka rabnaa, ila iyaga Puntland baa taageersan. Marka maanta de ma geli karno waktigaa. Marka maanta hadduu galo, batroolkii iyo shidaalkii isaga isu haya, laakiin dad buu baahayy. Dadkii waa dadkanuu baabiinayo uu qolana leeyahay isla kan sharaxina oo laba ka dhigayo jaho oo Habar Jecladiya, qolada kalena bilaa xisbi ka dhigayo. Haddii markaa waxaana loo haystaa backup dambe in la tuurtuuro Dhulbahante maalinta Isaaq ku kaco, Reeraa ka kac kursiga, uu deetana uga soo baxo. Marka Habar Jecladii waxay kala dooranaysaa Xaashi inay madaxweyne ka dhigto iyo inay hub iyo rasaas doonato. Qodobka caadi waa inaa u fahamsanaataa. Marka waaqaca siyaasadeed baa bedelay. Ninkii shalay ikhtiraacay Laascaanood inay sidaa ahaato, Garxajis oo shanta gobolana ay Isaaq mooraal jabiyaan, ciidamadana mooraal jabiyaan, askartii Garxajisna qaarkood Laascaanood u yaacaan, ilay beeshii suldaankeedii baa yidhi Cirra hogaaminaye, idaacaddina way tiriye, oo la mooraal jabay oo ciidankii sidaa ku jabay. Maanta dee filin ka duwan keeni maayo. Maantana sidii lagu haysan lahaa baa laga shaqaynaya. Sidii lagu haysan lahaana waa Laascaanooda amniya, Kulmiyo la baabi'iyo, Habara walo codkooda dayacan oo Cirra hadhow iska fartaysto, wasiirada uu kala diro, iyo Habar Jeclo isla dhacda, boqorkuna 10 sano dalka sidaa ku hayo. Su-aal kale yaa qaba?
Way Libanow, aad baad mahadsan tahay. Very good, si fiican baad uga jawaabtay walaal, waanan fahmay, waanan ku mahadnaqayaa runtii. Wuxuunan doonayaa inaan koley dee nin xogogaala baa tahayo, tii horena wax ka ogaa, tan imika socotana wax ka og. Su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteedana runtii aad baan ugu qancay. Waxaana ii caddaatay in Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cira ay kala mowqif yihiin. Muuse Biixina uu doonayay Somaliland dhammaystiran, Cabdiraxmaan Cirana rabo Somaliland kala go'an si uu kursiga ugu fadhiyo, waana dabciga siyaasadda iyo dhaqankaa dhigaya. Saasaan u fahmay. Su-aasha labaad aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, madaxweynayaasha marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaarayaa in dalka iyo dadka iyo diintaba ay daacad u noqonayaan. Marka miyaanay noqonayn Cabdiraxmaan Ciro inaanu daacad ka ahayn Somaliland dhammaystiran marka uu diiday in Somaliland sidii loogu talagalay runtii ay noqoto? Wuxuu kaambinka ku golay ay ahayd in waxaweye, maxaan ku dhahdaayey, uu Sool soo celiyo, Somaliland la dhammaystiro, dadka iyo maxaan ku dhahay kala jabsanaashaha qabaa'ilka ee reeraha is hayaa ay midoobaan. Sool waa Somaliland bay ka mid tahay, dalkii isaga loo dhaariyey kitaabka gacanta loo saaray bay ka mid tahay. Inuu maanta ogolaado in maamul laga dhex dhiso oo Xamse Cabdi Barre yimaado oo Xasan Sheekh Maxamuud yimaado oo maamulkii lamida lagaaga dhiso Somaliland, waxa weeye miyaanay dastuur jabin noqonayn iyo arrin isaga xukuumiyan, yacni dadka Somaliland ile dadku way dhalaayeen?
Qaranka dalka Ciraa ka weyn.
Waay, yacni su-aashan doonayo inaan ogaado waxa weeye.
Waxaaba way tahay, laakiin danta qaranka, danta madaxweynaha ka weyn, ha ilaabintaa.
Okay, markaa micnihii waxa weeyaan tanaasulka Somaliland dhammaystiran iyo ninkani ile dagaal buu u soo socday, waa kuwii Dhulbahanta lahaa naga jooga, Muuse Bixi ha la qabto, garaadadu waa kuwii qaylinaya lahaa naga jooga.
Inuu ra'iisul wasaare yimaado nabadaa saamaxday, in maamulku dhismo nabadaa saamaxday, in nabad in muxuu ahaye dhaqaaluhu kobco nabadaa saamaxday, in magaaladu dhisanto nabadaa saamaxday. Nabadana madaxweynaha ka raaliya, madaxweynahana nabadiisaa ku xidhan.
Ah, su-aal yaa qaba? Su-aasha weydiiya, su-aalaha keena.
Saalax baa joogtay, Sahray heeye inadeer.
Anigaa su-aal qaba in adeer. Horta
Haye, Mursi sii daa, Mursi baa kasoo horreeyey. Saare, Saare ku walaal.
Haa, inaad horta si guud baa idiin salaamaya, caaqilkana waa salaamayaa. Su-aasha koowaad aan qabaa waxa weeyaan caaqilka weydiinaya.
Mursi, muudka iska qaado dee soo baxa.
Haa, telefoon.
Haa, su-aasha koowaad aan qabaa waxa weeye number one, Liibaan waxaa weydiinayaa caaqilka Laascaanood ma muxuu ka aaminsan yahay, ma inay maamul tahay mise inay Somaliland tahay? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxa weeye waddanka markii uu tegey waxaan aragnay isagoo Maxamuud Xaashi badanaa la shiraaya, shirar badan oo hotel ay wada joogaan. Doodihiisana badanaa xisbiyada kale, xisbiga muxaafidka Wadani iyo Kulmiye labadaba uu ku diraa. Liibaan ma noo caddayn karaa inaanu xisbiga Kaah ka tirsanayn? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, haddii reerku inku mucaaradnimo ka soo baxay oo muddo dheer la soo qaylinayey, reerku dee mucaaradnimo cusub oo kale ma qaadi karo iyo in ma garanaysaa, ma lays odhan karaa Mawlid keligii baa mucaarada oo awr cadaysmaha hogaaminaya oo wadabaali raacay oo reerku waa muxaafid? Su-aasheeda kalena, xuduudka Somaliland ma wuxuu u yaqaanaa oog mise geedkii yoocadii? Afartaas su-aalood baan weydiiyey. Su-aasha magaalada Laascaanood shakhsiyan isagu wuxuu ka aaminsan yahay ma inay Somaliland tahay magaalada Laascaanood mise inay maamul tahay?
Maanigoo Liibaan mise Cabdiraxmaan? Maanigoo Liibaan mise Cabdiraxmaan?
Mee adigoo Liibaana.
Okay.
Waa dambaysaan u malaynaya uu dhameeyay.
Anigoo Liibaan waxaan ka aaminsanay muhiim maaha. Wuxuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka aaminsan yahay baa muhiima. Waxay Cabdiraxmaan ka aaminsan yahay muhiim maaha. Cabdiraxmaan sonan kule annagoo London ku casuunay Kaanuu oo fadhinaa ayaa Kaanuu yidhi waan idinku iman doonaa insha Allah Hargeysa. Wasaan Cabdiraxmaan dee doorashaynu ku jirna, codka inaan isaa ka waayay inay naga qabanin canjalada go waa naga daabi dhex, waa isku mid, dadka shacbigun baa lala goynayay. Marka wuxuu Cabdiraxmaan aaminsan, wuxuu Liibaan aaminsan muhiim maaha. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa muhiima, kaasay shacbigu leeyihiin. Shacbiga dal kale dastuurkay qorteen baa u yaala ee u codeeyeen 97%. Liibaan hadduu saddexda ku jiro iyo Cir hadduu saddexdii bersentiga ka codeeyey ku jiro, muhiim maaha. Majority rules dalka iyo dastuurkiisuna wuu dhacay. Marka waxa dastuurka ku qoran ayaa dadkani ku wada qasban yahay oo wada yaalla oo wada yaalla. Marka horta taa wayna fahantaan. Hebel maxaad ka aaminsantay, hebel maxaad ka aaminsantay, halkaa iska dhig. Dalkan beri hore lagu kala tegay, 2000 ayaa dastuur la dhigay, dastuurkuna uu codeeyey. Marka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran unbaa dadku ku wada qasbayey, qofkii jabiyaana sharcigu jabiyey. Marka aniga wax khayr sharciya habay weydiinay, totally and absolutely. Taa intaasaan kaga tegey. Su-aashiisa labaad maxay ahayd? Waxbuu iska dhex tuurayay ninkaasi, waan ilaabay su-aasha labaad waxayd, ma garan.
Sahray, qaado in adeer.
Sare, soo dhow, soo dhow Sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa.
Ilaahu sahraha inaga qaadi, Sahra qaali.
Mahadsanidin adeer Tolmoonay. Liibaan, waan ku salaamaya in adeer, aad iyo aad baan ku salaamaya. Inaadeer, horta maxay ahayd, waad ogey Dacwaley, dagaalkii Dacwaley ee maaragtay dee anu waxaan u haystay inuu foosta ahaa. Horta adiga dagaalkaasi muxuu kula ahaa? Mar kastaba waxaan arkaynaa iyadoo Garxajiskii lagu riixayo dagaal, dagaalkaas Garxajis lagu riixayo, weliba la isticmaalayo Daarood. Dagaalka Garxajis lagu riixaya ma inoo danbaa, bacdamaaba dadkan laynagu riixay inta badan ee maxay hayday Ogaadeenka aynu xuduud dheer la wadaagno oo geeleynii ood wadaag aynu nahay, geeleynii wada daaqo.
Dagaalkaas imika maxay hayday, wax la qafaashay, nin baa la qafaashay Ogaadena oo dee maaragtay shacaba. Bal maxaad arrinkaa leedahay? Ma inaynu arrinkaas ma inaynu sugno miyay tahay, mise maxaad malaynaysaa, ma inaa maaragtay aynu u dhaganugnaano oo dadkeeni de waa dad iska jaahiliina inta badan, ma isleedahay dadkeenii dee in dagaalka lagu riixaa? Adigu see kula tahay markaas, Liibano, bacdabaaba adiguba aad tahay dee deegaankeenii uu yahay deegaankaasi geelin dadkana wada daaqaan, nabadii maaragtay lainoo diidan yahay oo la doonaya markastaba inaynu dagaal la galno Ogaadeenka. Bal arrinkaas doonaya inaan ku weydiiyo, Liibano, anigu.
Horta Garxajisay shacbiga Somaliland buu ka mid yahay. Beel ahaan anigu caqal ahaan marnaba raalli kama yihi Garxajis inuu dagaal galo, miduu Isaaq la galayo iyo miduu Daarood la galayo iyo mid Hawiye la galayo iyo miduu Soomaaliba la galayo, waayo wax faa'iido dagaal inoogu jirto totally maba jirto. Dib u dhac baa ka imaada. Cid kastoo aynu isku deegaan nahay oo habar Awal leh oo Habar Jeclo leh oo Arab leh oo Ogaadeen leh oo Dhulbahanta leh oo Warsangeli leh, reer dagaal qabaliya inaynu gallo marnaba muhiimadeedu anigu marnaba ma aaminsanay. In wixii dhibaato ku ah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ciday doonaanba ha ahaadaane, nabadgelyada, qarannimada iyo dowladnimada iyo maamulkeena dhibaato u keensanayana, dee ummadan kala siman oo cidina raalli kama aha dhulku degan yahay in nabadgelyo darro cidi ku abuurto. Marka taa raalli ka noqon mayno, laakiin marnaba raalli kama yihi dagaal qabali ku salaysan oo reeraysan oo farsamaysan inaynu cidnaba la galno. Maaha Ogaadeene inaynu Isaaq, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle, ma iyo maxaa tiri, Jareer iyo Jileec, inaynu dagaal qabaliya galno. De qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna beelahaynu kala simanay. Marka qaranku dowlad buu leeyey, wixii dee amni darre yimaado wax lagala xisaabtamayaa ninkaa yaalla. Hadduu ninkaasi dee ka seexdana, dee ha iskaga tago, nin soo jeeduu dalku heli doonaayo. Laakiin inagu beel baynu nahay, marka raalli kama yihi beesheennu inay cidnaba dagaal la gasho.
Liibano, su-aasheeda kale waxa weeye, ninkan imika la qafaashay waa nin Ogaadeena, maxay kula tahay? Ma inuu Cabdiraxmaan Ciro ninkaas dee si degdega usoo daayo ila ninkaas la qafaashay?
Cabdiraxmaan Cirro beel maaha, waa dowlad. Inuu ku fashilmo iyo inuu ku guuleysto isagay u taallaa.
Dee waa dowlad.
Waa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii baa qabatay.
Laakiin ka waran Ka waran haddii nin Garxajisa laga qafaasho
Ninku Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, waa sarkaal.
ama ama Gaashaamo laga qafaasho, ka waran?
Sahraay, ninku Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, waa sarkaal ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Markaas maanta qabiil noqon maayo. Haddaan ciidanka Somaliland ka tirsano, nabad sugidda ku jiro oo aan Puntland ka dego, dee ma ihi nin Garxajisa ee waxaan ahay nin nabad sugidda Somaliland. Marka waa arrimo ciidan, taa inagu ma dhex gelayno.
Waaye, su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba? Su-aalaha soo daaye.
Su-aal qaba, weydiin.
Waaye, sii daa Aarow.
Waa ku salaamayaa Liibaanow. Waxaan ahay nin Arab anugu ahay oo ka soo jeeda gobolka Maroodijeex. Su-aashaydu waxay tahay, maadaamaad abti ahayd, 7 sano mucaarad ahayd, ood geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidaad xukuumadda iyo Muuseba u ridi lahayd, doonaysayna saad sheegtay in reerkiinu maruun meesha ka soo muuqdo oo magaca Garxajis uu halkaa tago, iminkana aad leedahay waxaan garab gelayaa ama aan taageero muujinayaa labada beel.
Codka miyuu ka go'ay?
Aa, uu ka go'ay, khadkaa ka xun.
Ha, waa garta.
Su-aal kale.
Waxaan filayaa horta dadku inay si qaldan dee u fahmeen oo Liibaanow, 12 sanad macaarid soo ahayd, waa 12 sana idinla weyne. Dadka han kale ma fadhiistaan. Liibaan Garxajis buu madaxweyne ka dhigay, isagaa dariiqa isu furayay in Garxajis dariiqa u furmo, ilmuhu dhalay buu furayay. Anigaygana ururadu ii furantay. Muuse Biixi maalintii Somaliland yimi, Cabdiraxmaan Tuur xabad buu ku rido, uu ka saaray. Haddana Cigaalo ilmaadariyiin buu saaray, haddana uu ka dejiyo, uu ka tuuray. Haddana si Daahir Riyaale uu qayb ka ah, haddana uu ka tuuray. Haddana Siiraanyuu saaray, saaxiib ahaayeen, haddana uu ka tuuray. Isagaa fuulay. Horta dadka han kale waa kuwa. Anigu Muuse Biixigii Garxajiskaana nin fadhiisanaya meihi oo joogsanaya.
Ilaa intaan cigaalkaygii qoslayay anigaa saaray, aniguna anaa fuulanaya akhirka u dambeeya. Shacbigeedaan leeyay, shan gobol baan degaa, 400,000 oo cod oo Garxajisaan haystaa. Isaaqa kalena waayo codaynaya, ummadda kalena waayo codaynaysaa. Afkaygaan ku keensanaya, nin fadhiisanaya meyhi, activistaanay. Cid hadday shariga tirsato oo shar hore dhacay, saaxiibkay Muuseba xoogay baa u qarnaan wax dili kara, duca qaadan maayo. Cigaal yar qabiilistu ahaa, Siilaahi qabiilistu ahaa, Cira waa kaas oo qabiilisti u hooseeya, Bokor loogaba isagu noqday, oo isagu waaba dee localba oo caaqil loo kale waa chief. Nimanka kale waxay ahaayeenba salaadiin Habarawale, Cira layle waa caaqil. Marka aniguna caaqilkii Garxajis baanay, waa beel ballaaran. Iminkana Somaliland baan ku darsado, dee anigan xisbigii doonaya inaan furto. Marka horta 12 sanaad wax soo ahayd waxba maaha. Dadka han kale ma fadhiistaan. Nin fadhiisanaya meehi, enerjiga igu jira, aqoonta igu jirta, maskaxda iga dhex guuxaysa, nin dadkiisa jecel baanay, saakana Somaliland oo dhan wada jecel baanay, nin isaaqnimadu saaka ku weyntay baanay. Duruuftu meelay iga gasha mooyaane cid aan nacabayba ma jirto. Haddaan qaar duqayana duruufta iyo waayuhunbaa iga galay, siyaasi baanay. Marka waxa weeye walaalayaalow, 400,000 oo cod baan haystaa. Shalay haddaan oday baaskiilad kusoo qaadoon madaxweyne ka dhigay, anoo lugaynayo baaskiilad saarnayn, miyaanan xaq u lahayn inaan madaxweyne noqdo? Odaygii kufayey shalay haddaan kursiga saaray, odaygii habeen walba Muuse aan kasoo jiidayay hala ballamin haddaan madaxweyne ka dhigay, anigu xaq miyaanan lahayn laftigaygu inaan issharaxoonan ahaan lahayn? Dee bes, haddaba maxay leediin? Wadadaan furay, Siciid iyo Daawudna meel baan isugu keenaya, anigaa madaxweyneha beritoole. Marka 12 sano hay odhanine, 20 kale ii dhiman kursiga inaan fuulo. 5 bay igu noqon kartaa, 10 bay igu noqon kartaa. Dee markaa dadkiinan 12 sano wax ka dhigayo naga daaya dawaalida.
Mar haddii su-aal baan qabaayo, mar haddii su-aashaa ku weydiiya, Liibanowe, mar haddaad marka hore caaqil ahayd, caaqilka guuda Garxajisaad ahayd, iminka waxaad tii hadalkaa ugu badan inaad siyaasi noqonayso, xagga siyaasadooda wareegaysid, marka dambena dee han madaxweyne aad leedahay, annaguna waan soo dhaweyneynaa haddii Ilaahayba hayna gaadhsiiyo. Ma laga yaaba caaqilnimadii guuda Garxajis inaad igu wareejisid, maadaama xanguruufo badan ay soo gaadheen?
Horta Siiraanyo caaqil buu ahaa beelweynta Habar Awal. 4 bilood markuu joogo kursiga u dhistay, laakiin afkiisa kama orano, wuu qarsaday. Muusena 4 bilood markuu joogo wadada galbeedka dhisay, dowladdii dhammaydna Habar Awal buu ka dhigo, isna caaqil buu ahaa, wuu qarsaday. Cirana caaqil buu ahaayo, bil markuu joogay buu gebiga dowladdiiba Cali Abakor ka dhigo, isaguna caaqil. Muuse Cabdalle iyo Cali Abakor uu ahaa, way qarsanayeen. Anigu ninka quraatay qirtay baanay siyaasi ah inaan caaqilo ahay beelweynta Garxajisaakana u dallaacay caaqilka Isaaq weyne iyo Jamhuuriyadda Somaliland, berrina u taagan musharaxa. Marka caaqiladii generationka cusub ee sare waxooda u qaadayuunbaane, xilkani waa kugu wareejis maalinta aan xisbiga helo. Waa la yidhi way tidhina, dee Muusa kursiga lagaga joojin lahayo Siiraanyi. Marka Isaaq baynu nay, waynu istuurtuurnaa, akhirkana waynu isla jaan qaadnaa. Maanta Liibaan iyo Habar Awal cid ka saaxiibsani ma jiro. Telefoonada aanu isugu jirnaa habeen iyo maalin, Habar Jeclaan isugu jirnaa, 80% Garxajis baan isugu jirnaa, tijaartii Ciro dhistaan isugu jirnaa, garabkii haweenkaan isugu jirnaa, dalladii baan isugu jirnaa. Beelweynta Garxajis 99% dad aan isjecelnay weeye, anna aan jecelahay. Marka caaqilnimada u diyaar garow markaan xisbiga helo. Intaan xisbiga helaya caaqil baanay. Deelay Muuseba Salaam buu ka dhigtay Habar Jeclo, Siiraanyo ka kalena Garadag buu ka dhigtay. Dee anna Garxajisnimadeyda waataan kursiga ku korayo, marka marnaba ka tegi maayo. Waxaa laga yaabaa maalintan kursiga yar fuulana inaan xoogaa idin yara qabto, dee kuwan ka yara indha adkaado, saaqda nooleeyo, idina idin nooleeyo.
Waay, yaa su-aal qabaa?
Laakiin anagu caaqil kama dhiganayno qof dee anaga daacad noo oo masaan doon rabno noo samaynaya mooyaane. Markaa kaama noqonaysaa caaqilka caynkaas ma noqonaysaa sidii Muusoo kale ma noqonaysaa, Liibaano, su-aasheedu?
At least maalintan kursiga ka dhacaan oo Garxajis haystaan dhacaya sidii Siiraanyo iyo Muuse sababay tayba, laakiin Cirra wuxuu dhacaya isagoo Abubakar looga qudhaata haysta maanta boqolkiiba 80 banaanka
Inagu taa quraata kugu dooranayna haddaba xitaa caaqilnimadaada kugu taageerayna wax wey adigoo Garxajisnimadaadi 100% lasoo kala baxa.
Deme taa Ilaahay baaba iga dhigay, maaha mashruuc
Bisti haddaba anaguna diyaar baanu kuu nahay, madaxaan kugu sidanayna.
Waar heedha, su-aal baan weydiinayaa caaqilka, anaa mar kale soo noqdee.
Waaye, soo siida.
Horta niyo intaana su-aasha weydiin, horta caaqil, labada nin kale ayaan badan, Muuse iyo Ciro. Muusena isagiioo tegey baa hadda inankii su-aasha ku weydiinayey uu lahaa sagar baa dhacday iyo corona dhacay iyo uu qiil samaynayayoo uu lahaa wadan kanna isagii oo kursigii ku fadhiya baynu aragnaa noocuu yahay, oo dee inuu halkaa hoose uu ka garaacayo Cali Abakor iyo muxuu ahaa Cali Muuse wuxuu yahayba.
Niyow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, hadda waxaa soo socota doorasho, sida la sheegayo golayaal deegaan iyo gole wakiilo, xildhibaanaha soo bixi doona. Xildhibaanada qudheeda dee inay kuwo inoo adeegan noqdaan oo aan qabcaysanin, miyaan ahayn lafteeda inay idaacadda ma kugu jirtaa qorshaha inaynu ku kala saarro arrimahaas?
Xildhibaanadu horta marka koowaad ardaayay ka yimaadaan, qaabkii Garxajis u yimaadaan. Doorkii dhowtole 27 xildhibaan baynu jojoogna. Khadar Guunoo halkaa maraya maalin codka ka yara codeeyay oo bacadlaha lagu dilo, Yunis baa dilay. Horta xildhibaanada kuwii hore noqon maayaan. 27-kii xildhibaan, Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheere iyo saddex Muse Cabdallo baa odayga ballanta ka sameeya, mashaariicdana qaata la arkaa ugu qiimo badan. Adigu markaad beri tole xildhibaan noqoto, dowladda ma odhan karaa mooshin lagu soo wada ka qabo? Maya. Markuu xildhibaanku kaha ka soo baxo, Kulmiye ka soo baxo, Wadani ka soo baxo, Garxaajis xanaaqsan oo odaygii u jujuubaya miyuu jiraya? Waa maya. Intan maanta joogta xataa haddii mooshin laga keeno, inay kaash ka qaadaan mooyaane, tolnimo iyo garxajisnimo toona kursiga ugu ilaalin maayaan. Laakiin kuwa Habara walaaluush lama siin jirin, iyagu waxay ku ilaalinayeen Siciim Habara walo wadooyinka iyo meel walba dhisayay buu ahaa. Doorashada soo socota nin kastoo Garxajisi ardaagunbaa la xisaabtami karaa, laakiin garxajisnimo lagulama xisaabtami karo. Kii ka soo baxa banka Tuuyo waxaa laga rabaa inuu saba wanaag wax u qabto. Kii ka soo baxa Qool Cad ee reer Gabdoona waxaa laga rabaa deegaanka reer Gabdoon inuu wax ka soo qabto. Marka xildhibaanada imika soo socda lama qaban karo. Ciro wax ka badan Cali Abubakar uu qaadi kari waayey. Muuse Biixi intuu Habar Waloo dhan xambaartay oo uu Jibriil Abubakar iyo Ciise Muuse number one-ka ka dhigay, Xuseen Abubakar oo dhan uu diiday. Wuxuu diiday reerka la yidhaahdo Nuux Ismaaciil, wuxuu diiday reer Samatar, uu eryi jiray, dadka u fogeyn jiray, qofba qofku ka shisheeyuu soo dhaweysan jiray. Dowladiisa dhan Ciise Muuse iyo Jibriil Abubakar bay ahayd, Gabiiley iyo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise halkan fadhiya. Kana wuxuu ku dari kari waayey badhul Bahante oo nin ilaa hadda dictaatoro digteero lagu magacaabo aanay xabadi ku jirin. Caaqilka agoontu carruurtu ka dhintay baan idhi shaqadiisii oon ka waayey, oon xataa Waabaye ula tegey. Waabaye markaan ku daalay baan odaygii madaxweynaha ula tegey, wuu iga dhegaysan waayey. Waa caruurta agoontu caaqilkii badhul Bahanta dhalay. Marka wasiir aan dhicin bay Abubakar Muuse ku lahaaye. Ninkani intuu Habar Awal oo dhan xambaarto ilaa alaankan laga reebi laayahay ayuu Abubakar Muusena wasiir aan dhicin siiyey iyo dowladda gebigeediiba ku wareejiyey. Dhimbaryaalana bangi balligii ugu weynaa keen, booyaduna waa 35 meesha taalla. Dhammaan dowladda wixii aynu ka helnay oo dhan ilaa Cigaal waxa marmarsiya looga dhigtaa yarkan Garxajisa Kulmiyuha, cid kale xilka lagama qaado. Kareesigula xanaanada ka soo eri, kana Bakar Muuse halkan ka eri, kan Cabdalla Isxaaq halkan ka soo eri, kan Gombuur bartan ka eri, kan reer Gabdoon bartan ka eri, mid Abubakar loogoon baa lagu bedelaya. Marka waxa weeye inama alacmaalu binniyaat. Ciro caaqil Abubakar loogaa buu noqday. Waan ka baxay. Yaa kale su-aal qabaa?
Waaye kadiya Axmed Jaamacow, soo dhawow. Su-aal shabaad weydiinaysaa, anna waad i dacweynaysaa la yidhi, soo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habarwadaagay horta iga horkeenine cabaar aan dila yara joogay, laba qof oo kale iga horreysay. Suldaanka hoose joogana waa salaamayaa. Dacwadaada meel gaara baan u dhiganayaa. Dee Liibaan wax badan oo dee Liibaantiisa waa ogtihiin. Markaa xagga iyagana waa kan baasha kusoo yara ciiriyey. Markaa dee waana halgamaa weyn. Marka anigu ma ihi kolley dadka isaga iminka wakti hawshu wada iyo mawduuca nin dee duraya ma ihi, waayo wuxuu qabtay baan garanayaa, walow weliba dad badani dee howlaha iyaga wax badan ka shaqeeyeenoo hore. Marka habar wadaag, hore u soco insha Allah, guulayso meel aad joogtaba, khayr baan ku rajeynaya. Waanu caaqil, su-aashayda dub baan u dhiganaya insha Allah, qof kale weydii insha Allah.
Waaye su-aal.
Anigu su-aal baan qabaa.
Haye, sii dawlan.
Liibaanow, in adeer waxaan ku weydiinayaa, maadaama adigu aad imika su-aalahani aysan adiga personal aanay kuu qusayn, laakiin in general baan kaa weydiinayaa, waayo waxaa tahay nin lobbyista oo maxay ahayd u siman dadka oo maxay ahayd political maxay ahayd future leh. Laakiin su-aashan halkan soo dhigayaa waxay tahay, meeshani waa Africa. Afrika haddana iyadoo tahay bay waxay tahay maamul aan la ictiraafsanayn. Iyadoo haddana ay saa tahay ayaa xagga dhaqaalaha aan loo sinayn oo dabaqada la kala leeyay. Waxaad la socotaa xukuumadii kolkay timaado Nin waliba inuu xaaqo administrationkii, the previous administrationkii iyo shaqaalihiisii hoosaad iyo in saraba uu cleanse gareeyo, deetana uu keensado dad isaga u loyal ah. Waayo xitaa administrative office haddaad ka shaqayso, xitaa shan qof aad supervisor u tay, xaq baad u leedahay inaad dadkii kolkii adigu aad cusub tahay aad manager meeshaa ka noqoto aad dhammaantood daadiso, aad keensato dad adiga maxay diitay loyal ku ah oo aad ku kalsoontay oo nacamtii halkaa adigu shaqadii iyo kalsoonidaadiiba ku wada. Waxaanu la soconnaa madaxweynihii hore Muuse Biixi in ay hadday noqoto madaarka, hadday noqoto dekeda, hadday noqoto maxay ahayd jananka ciidanka iyo madaxweynaha iyo maxay maaliyadda iyo judiciaryga iyo meel waliba iyo xafiis hoose iyo mid saraba uu qoyskiisa ay ahaayeen. Maaha inaan adiga halkaa nin caaqilo waxaa tahay adigu dadka u dhexeeya, laakiin generally weeyaan su-aashani. Maxay kula tahay in ay u diiday Cabdiraxmaan kolkuu kursiga yimi in uu la yidhaahdo weliba oo shaariciyada lala yimaado kuma dhaco iyo ku dhaceeda male iyo ma bedeli karo iyo ma taaban karo iyo walaahuna kursiga fadhiyeyn, ee dadkii iyo administrationkii hore ee meesha haystay ay weli ka taliyaan, qaarkoodna ay la taliyayaal u yihiin, qaarna ayba xafiisyadii sidooda u fadhiyaan? Maxay kula tahay kalsooni daradaasi ama ku dhac la-aantaasi xagay ka socotaa?
Horta waxaad moodaa hal su-aal oo Garxajisku weydiinaya inay weli dhaafayso ama aanay liqin gebiga Garxajis oo dhani. Muuse wuxuu ahaa kaaba qabiil iyo kaadir iyo siciim awala. Gaadhiguu shirka kaga soo qaaday Cigaal, yana qisada idiin dheeraynin. Wuu dagaalamay, kursiguu saaray. Iminka wuxuu dagaalamaya inaad Ciise Muuse inuu ilaaliyo awaliyadda oo Cirna kala dagaalamaya. Muuse markiiba dowladdiisa wuxuu ku wareejistay cidduu aaminsanaa ee Habar Awal. Cirana cidduu aaminsanaa wuu ku wareejisto, Abakor looga diin laydhaa buu aaminsanaa. Cirna markuu Raashiya joogay 7000 buu inanka yaree Habar Yunis ka qaadayay, iska daa ciida gale, bilaash buu Muuse Cabdallana ku tahriibinayay oo Raashiya kaga dhaafinayay. Baarlamaanka markii la saaray inay yaro reer Guuleeda muu shaqaalaysiin. Muuse Cabdalle khaasa iska daa, xataa Cabdalle Ismaaciil muu keenin. Badhul bahanti abtiyaashii qofka muu darin oo wallaahi ah. Waa taariikhahan dib u baadhay intaan dalka joogay. Marka intiisii Abakor looga wuu buuxaa, inta dambena mustaqbalkii siyaasadiisa. Siday mustaqbalkii siyaasadiisa u tahay? Haddii wasiirka maaliyadda inoo dhiiba, lacagtii uma soo saari karno. Qof Habar Wala uu soo saaruu doonaya. Dekadii Ciise Muuse u dhiibanaya, lacagtii bay u keenayaan. Wuxuu rabaa markaa inay beelweynta Habarawal xisbigana ka baabi'iyo, codkana uu kala diro dadkan wasiirada, dhaqaalihiina iyagaa soo guraya, dekadii qalalayd iyo dekadii qoyanayd. Dantiisa shaksiga ah ee damaca 5ta sane ee kursiga ayaan u bedelin dadka. Muxuu u bedelayaa? Dowladdii Muuse dowladdani waa isugu mid, laakiin kii hore qabiilo kalaa fadhiyey. Markaa wuu isdhaafinaya, dad loo yalu keensanaya, dadkii la soo shaqeeyey buu keensanaya. Siraayin saasuu sameeyey, Daahir Yaale saasuu sameeyey, Cigaal saasuu sameeyey, kakale kaasuu sameeyey. Siciimiyey ahaayeen reero watay. Afar afar bilood bay ku dhiseen wadada galbeedka afar tahaad. 4 bilood markuu joogay buu Muuse dhisaanku wuri Hargeysa bypass uu ilaa Gabiilay u geeyey. Cigaalna gobolka Saaxil buu sameeyey, Siiraanyana wadda Siiraanyuu sameeyey. Marka ninkani wuxuu iskala shaqaysanayaa intan u joogta, intanna Habara walbay u fadhayaan, iyaga laftooda naxariisuma hayo. Eeg, kan Nuux Ismaaciil lacagtii buu soo garanaya halkay taallo, dekadii qalanay tii qoynayd ba Habar walba gacanta ku haysaa. Kan kale Nuux Taani baa rabaystay, ciidanka militariga god walba uu kaga dabagelaya. Kan kale wuxuu u keenayaa farsamadii. Labadan kale waxay isku dirayaan wasaaradda amuraha gudaha, ka militariga iyo ka bilayska. Waxaa lagu qaraacayaa Sacad Muuse oo la leeyahay xilalkayagii dad baa lagu maalgelinaya. Xisbiga markuu ku baabi'iyo, isagaa la doonaya inuu dib u doorto. Raggana rag qabiilistayaala oo siciimiyaayo reerahooda wax ku noqday bay ahaayeen. Siilaanyo wuxuu dhacay isagoo Habar Jecloo dhani caabudsantay. Muusena wuxuu dhacay ilaa alaankana laga reebi laayay, waa kuwa garoomada ka buuxee qaylinaya. Innagana sideed buu joogay, sideeddii waynu kaga yaacnay. Marka ayaa gardaran? Idinkuma gardarnidina. Ciro ayaan aaminsanayn waxaan Garxajiska layidhaa, diimaha Habar Yoonis layidhaa. Qaar odhanaya Muuse Carre hayna way dabagureen, qaar odhanaya Maryaalool bay hayeen, qaar odhanaya basaasiin bay hayeen. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo jufa jufa madaxiisa isugu gelinaya. Qabiilkiisii yaraana wuu shaqo galay. Intuu aaminsanaa qabiili qabali ka ahaa Abakar loogay ahayd. Waa guddida dhaqaalaha, waa xildhibaan Laabsaalax, muxuu ahaa, Xasan Ogaal, waa xildhibaan Xuseen Dheere, waa qandaraasyada, waa inta mashaariicda, waa intiisa diintiisa yaraa Bakar loogan Muuse Cabdallaynimo dhaafsiisnay. Intiina qanac buu ku yihi. Marka labada dad saasay ku kala duwan yihiin: mashaariic, xilal, dowlad, maamul. Muuse ninkii indha adkaa miyaanu ahayn?
Ee maxkamadda sare militariga ee dowladda ee waxba Habar Awal u dhiibtay, waddadana ayar dhistay, ee saa idiin soo eegay, maantana reerkiisa laga reebi kari laayay. Kana doorashadiisa shakhsigaabaa uga muhiimsan Garxajiskan aad sheegaysa iyo waddada Oodweyne iyo Salaxley iyo caruurtan iyo ilmahan dhuunta loo dalooliyey iyo waxan in reerkiisa iyo isaguba yar tijaaraan Berbera hudheela ka dhistaan, uu isagu tijaaro iska tago, dadkaa uu xisbiyada burburiyo, dib loo doorto. Marka laba rag baad ka kala sheekaynaysaa, jileciya iyo adayg maaha. Waa in qof waliba intuu qaadi karo. Keenu Siciid muu ahayne, waa ninkii laamida iska dhecdhacayaynu wadnay, aynu riixaynay. Marka de ha iga hadlinina ula daalleen.
Waaye, su-aal yaa qaba? Su-aasha weydiiya cidda su-aal qabta.
Caaqil, halkaan ma ka qaata, caaqil?
Haa, weydiinaad barqo.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya, caaqil Liibaanna waan salaamaya, ay dhammaan martidana waan salaamaya. Anu kulley su-aal weydiin maayo, laakiin midun baan Liibaan uga mahad celinaya, yara cadaynayaa uun, maadaamuun madaxweynihii Subeer Awalahay, nin in badan hadalku uu kusoo celinaya ahaa, Liibaan ku celiyo lahay, maanta Subeer Awal wada soconnaa un baan sii adkaynayaayo. Dadku badanaa waxay yidhaahdaan maadaama meel adag kala istaageen Subeer Awal, ma laga yaaba inay waxyaaba badan ama system badan ama siyaasad badan isla fahmi waayaan? War waxaasi waxba kama jiraan. Taa aad aaminsan tahay baanu aaminsannahay, Liibaanow. Haddaad shalay toole caaqilkii ahayd, caaqilkii reer Sheekh Isxaaq iyo caaqilkii reer Somaliland inaad noqotidba waa aaminsannahay. Anigu jufada Musabixi baan ahay, nin reer Samataro reer Hawda baan ahay. Raggu inuu kaftamo oo uu laabxaadho oo uu isku laandheereeyo gobonimadii ku jirtaa. Cid allaaliya cid maanta nooga kaa dhowiyo, cid magaranaysaay dee magaranaysaay system ahaan siyaas ahaan aanu ka aaminsanahay ma jirto. Dee shalay toole waad kaftamaysay oo waad baanaysay, ragguna intaa wuu isku kaftamaa, weliba reer Hawd.